Waxaan rabaa kelmad yar inaan ka iraahdo. Dad baa waxay faafin jireen dhalinyarada patriotic-ga ah ama ah wadaniga ah ee ka dhawaaqaya arrimaha Soomaaliya, ka qaylinaya mar walba duulaanka iyo weerarka Soomaaliya lagu hayo, ka cabanaya, ka qaylinaya, ka hadlaya. Waxaa la oran jiray lacag baa la siiyaa, dowladdii dhacday baa lacag siin jirtay. Yaa hadda lacagta siiya? Dowladdii tagtay yaa lacag siiya?
Taageerayaasha wadaniyiinta ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii xafiiska uu joogay si weyn wadaniyadda u fidinayay ayaa iminka waxay caddeeyeen in haba yaraatee wax lacaga aysan ku shaqayn jirin oo ay dalka jecel yihiin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayay sharuudo hor leh ku xireen. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa sharuudaha Nabad iyo Nolol taageerayaashooda ay ku xireen Xasan Sheekh Maxamuud si ay ula shaqeeyaan. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay page-keena Shacabka Tube, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol ayaa waxa ay beeniyeen haba yaraatee in wax lacag ah ay ka qaadan jireen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay dalka wadaniyad ugu faafiyaan. Waxayna sheegeen in shalay haddii Farmaajo xafiiska uu joogay, maanta weli Nabad iyo Nolol ay soo taagan yihiin, islamarkaana ay yihiin kuwa doonaya in wadaniyadda ay ka shaqeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna haddii uu doonayo inay la shaqeeyaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol, ay tahay isaguna inuu la shaqeeyo oo uu dalka ka difaaco cadowga, laakiin cadowga inuu kusoo hogaamiyo dalka aysan kula shaqayn doonin. Waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday in markaasi macquul aysan ahayn sida hadalka ay u dhigeen in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo taageerayaasha Nabad iyo Nolol dalka waxba kama qaban karaan, cidna ma ammaani karaan, wadaniyadda kama hadli karaan, dowladdii ay taageeraysay ee lacagaha ay ka helayeen waa ay ka baxday meesha. Sheekh Cabdi oo ka mid ah jamaahiirta Nabad iyo Nolol ee qurba joogta ayaa arrintan kashifay, islamarkaana tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu gaalada ka baqayo, islamarkaana Faarax Macalin horey uu u sheegay in siyaasiyiinta Soomaalida marka ay gaalada la kulmaan ay aad u jarayaan oo wax walba ay iska aqbalaan. Sidoo kale wuxuu sheegay dhibaatada hadda dalka cagaha uu u geliyey Xasan Sheekh Maxamuud in looga badbaadi karo oo keliya wada shaqayn xooggan oo Soomaali ay yeelato, meelna la yska dhigo fikradaha qaldan iyo weliba kana Nabad iyo Nolol ah iyo kana Damu Jadiid ah.
Qadiyadda kelmad ay iga raacday waxa weeye Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh, maanta kelmad baan meeshii Facebooka ka sheegay iyo YouTube-ka, ujeeddada uu shirkii u hirgeli waayey 100% oo Siciidani uu diiday inuu yimaado waa ciladaas hadda uu sheegay Cabdiwahaab oo ah federalismka ama Tigray inay haddayna waan sheegay Tigray TPLF baa asaastay ama samaysay waxaa la yidhaahdo Somali federalism iyo 4.5 4.5. 1948 ayaa Ethiopiaanku ka shireen inay Soomaaliya u qaybiyaan shan gobol, shan qaybood, sida iyagu ay shan u yihiin. Iyaga marka shantooda qowmiyad bay ku salaysan tahay, laakiin Soomaaliya in qabiil lagu saleeyo, maadaama ay isku hal qowmiyad tahay oo isku hal diina tahay oo dad isu eg tahay oo isku af tahay oo si kaloo loo kala qaybiya aysan jiri karin, sida keliya loo kala qaybin kara ay tahay in qabiil loo kala sheego, in lagu saleeyo qabiil 4.5 wax la yiraahdo, isla markaasna loogu daro federalism aan la garanayn noocuu yahay. Anugu hadda waddankaa joogo waa federal. Guddoomiyaha gobolka annagaa doorana, premier baa la yidhaahdaa ama governor, midkii la doono. Annagu premier baan u naqaan. Prime ministerka guudna annagaa doorana. Xilliyo kala duwanna waa la doortaa, awood kala duwan bayna leeyihiin. Nin walba awooddiisu meel bay ku xadidan tahay. Bal nimaan la aqoon awooddiisa oo maamul goboleed haysta oo ilma adeertiis ku hareereysan yihiin, ciddii tala ka dhaadhicin lahayd uusan rabin, hala keeno. Federalismka layna siiyey kaa weeye. Soomaaliya waxaa ka adeegtay, baabi'iyey, la diriiray, dagaal ku haya, diidan inay xorowdo UN iyo international community iyo western interest, period. Maaha hadal uma baahna. Ama Al-Shabaab ha ahaato ama political elite oo hungry ah oo gaajaysan oo aan dowladnimo rabine lacag doona oo kulligood meelay wax ka dhistaan iyo xoola ay boobaan shaqadoodu tahay, iyo NGO kuwa ku qaraabta. Dad waxaa jira personal level marka la joogo aqoon-yahan ah oo wax bartay, laakiin intellectualismka Ilaahay baa bixiya, is a gifted. Ilaahay baa qofka caqliga siiya. Stupidity ma aha aqoontu daawo uma aha. Education makes wise wiser or a bit wiser bayba yidhahdaan, wayba sii yaraheen. Qofka aqoon caqliga leh bay aqoonta xoogaa yaroo caqliga u kordhisaa, xoogaa yar bay ugu dartaa. Qofka aan caqliga lahayn waxay ka dhigtaa dangerous. Waxaan arkaynaa dad aad u badan oo aqoon-yahana oo kulligood anti Somalia ah, iyagoo u doodaya Soomaaliyaan difaacaynaa leh, haddana anti Somali, Somalia interests ah. Soomaaliya danay leedahay, inay xorowday u baahan tahay. Xor maaha. Maalintii chapter 7 la geliyey, Soomaalida oo dhan inay soo baxaan bay ahayd. In qof caddaana iyo qof ajnabiya dalka aan loo ogolaan bay ahayd. Sideedaba inuu cag soo dhigo, safaarada in loo furo ma ahayn. Safaaradaha waad aragteen dhibka ay ku hayaan dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah mar labaad ninka la yiraahdo, ninka hadda madaxweynaha waddanka ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin horey usoo maray, waana nin local ah. Dadka localka ah, dadka dibadaha jooga, waxyaabaha aan faa'iidnay waxaa ka mid ah waxaan baranay waxa la yidhaha gaalada, dadka ajnabiga oo dad adoo kale ah. Dadka waddanka jooga dad badan oo ka mid ihi gaalada waaba ka baqaanba. Honorable Faarax Macalin baa wuxuu oran jiray, markay ajnabi arkaan bay bawdiyaha isla dhacayaan. Siyaasiyiinta Soomaalida isagoo ka hadlaya, ajnabi markay arkaan bay godlanayaan. Wax alla wixii la yidhaahdo waxay u qabaan inay Qur'aan tahay, waa aqbalayaan. Amarka la siiyo waa amar madaxweynihii iyaga madaxweynahoodii. My president baad maqlaysaa isagoo leh, siyaasigii Soomaaliyeed, "My president." He is not your president. Adaa president ah ama adaa presidentahaagu waa kan Soomaaliya jooga. Marka yani wax la yaab leh oo mucjiza waxyaabahan ka baranay waxaa ka mid a ajnabigu inay cid kasta leeyihiin, inay khaanad kasta ku jiraan, madax inay leeyihiin, maje inay leeyihiin, inta udhexaysana ay leeyihiin. Homeless yaa ku jira. Kuwa laynoo soo diro safiirada ah baa ka mid ah homelessyada oo la yidhaha kuwaa kusoo ciyaara. Inaa intaa fahmi kartaan, dad fahmi kara oo dibadaha wax kusoo bartay oo haddana ay ka go'an tahay wadaniyadu inuu dalku gacanta u galay ku fiicnayd. Waxaan rabaa kelmad yar inaan ka iraahdo. Dad baa waxay faafin jireen dhalinyarada patriotiga ah ama ah wadaniga ah ee ka dhawaaqaya arrimaha Soomaaliya, ka qaylinaya mar walba duulaanka iyo weerarka Soomaaliya lagu hayo, ka cabanaya, ka qaylinaya, ka hadlaya. Waxaa la oran jiray lacag baa la siiyaa, dowladdii dhacday baa lacag siin jirtay. Yaa hadda lacagta siiya? Dowladdii tagtay yaa lacag siiya? Waxyaabaha fashilmay oo la ogaaday ka mid tahay. Waxa weeye waa wax ay u baahan tahay ama uu u baahan yahay siyaasiga Soomaaliyeed inuu arrintaa intuu si dhiib ah u fiiriyo oo si laablakac uusan u eegin. Dhalinyaradaani dalkan bay dan iyo rajo ka leeyihiin. Dalkanay waxay jecel yihiin horumarkiisa iyo hagaagiisa. Waxay ka soo horjeedaan burburka waddanka oo isugu jira systematic foreign ah oo dastuurka qashinka uu ka mid yahay. Su'aal buu haddayna weydiiyey professorku: yaa laalay, buu yidhi, dastuurkii Soomaaliya ay lahayd ee lagu loo qaaday codka, referendumka loo qaaday oo Soomaaliya oo dham ay u codaysay, Soomaaliya gees ilaa gees looga codeeyey, 1961 na sharciga noqday? Yaa laalay? Xaggee lagu laalay? Yaa noo keenay ninkan xiran oo UN ta ah iyo dastuurka uu riixaya? Yaa noo keenay? Xaggee baan iska soo galnay annaga iyo federalism? Goormaan ku heshiinay? Yaa ka heshiiyo wada fadhiistay? Soomaaliya taladeeda maxay afar nin gacantooda u gashay? Baarlamentarianka matalaya ummadda Soomaaliyeed, 50 nin baa matalaysa gobol hebel ama maamul goboleed hebel. 50-kaa ninna hal nin baa soo xulanaya. See sax ku tahay? 50-kaa nin nin bay waxay u ahaayeen madiidin oo isaga keensaday. Kadibna waxay madiidin u yihiin maskaxdooda iyo maankooda iyo jeebkooda wixii u gala oo lacaga. Ra-iisul baarlamaankii baa laaluushkii qaadka wax ka qaadanaya oo contractigii qayb ku leh, madaxweynihii baa qayb ku leh. What the heck is going on? Yani dadkan waxay u baahan yihiin dadka eliteka ah oo Soomaalida ah oo NGO ga noqday iyo Al-Shabaabka Iyo, ma garanaysaa, ajnabiga usoo wada shaqo tegay Soomaaliya oo Sahan iyo groupkooda ay u propagate gareeyaan, waxay u baahan yihin inay ku eegaan il kale. Dalkan annagaa leh. Waxaan rabnaa inuu xoroobo. Waxaan rabnaa inuu Soomaaliya ay noqoto ummadahaas hore u socda ay ka mid noqoto. William Ruto aragtida uu la yimi baan rabnaa mid wata inuu noola yimaado oo nagu maamulo. We don't care qabiilkiisa. Qabyaalada annaga agtayada macno kama leh. Waxaa macno kale waxqabad. Madaxweynaha hadda waddanka jooga 100% baan la shaqaynaynaa. Hanala shaqeeya isagu. Oo muxuu nagula shaqeeyaa? Ma lacag buuna siinayaa? Maya. Ma dan buu noo qabanayaa annaga personally? Maya. Muxuu noo qabanayaa? Soomaaliya u xoreynaya, ciidamaduu dhisayaa, kuwaa maqan buu soo celinayaa. Al-Shabaab meesha hadda leeyahay shacabkaa qoryo loogu dhiibayaa, oo aan kelmada daaya ka iri, macnaheeduna yahay in dib loogu noqon doono arms embargo oo xoogaa partly shifted ah ama partially shifted ah, in dib loogu wada celin doono marka la yidhaha hubkii gacanta wuxuu u galay shacabka, kadibna hubkaas hubkii dowladda ahaa oo la yaqaanay uu gacanta u galo Al-Shabaab, maadaama ay lacag cash iska haystaan oo iyagu aysan lahayn.